Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxaan rabnaa caaway, taariikhdu ku beegan tahay 17-kii bishii shanaad 2022, inaan halkan kusoo gudbino war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Sidaan u qoran: rif number XT/B/CB/GM/0058/2022, Galmudug, Dhuusamareeb, taariikhda 17-dii bishii shanaad 2022. War saxaafadeed. Ugu horeyn waxaan halkan kaga tacsiyeyneynaa khasaarihii kala gedisnaa ee ka dhacay weerarkii ay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku soo qaadeen urur diimeedka Sufo, oo isugu jiray dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac dadweyne. Urur diimeedka Sufo ayaa weerar aan loo meel diyin ku soo qaaday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb taariikh 13-kii bishii shanaad 2022, maalinimadii Jimcaha ahayd, waxaana si hagar la'aan ah uga hortago, uga difaacay ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Galmudug. Weerarkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac ciidan iyo mid shacab, burbur hantiyadeed iyo barakac dadweyne. Waxaana ay ciidamada qaranku wadeen maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lagu baacsanayo haraadigii kooxda Sufo ee ku soo duushay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa maanta lasoo gebangabeeyey wejigii koowaad ee howlgalkii ka dhanka ahaa kooxdaasi. Waxaa sidoo kale bilaabanaya wejigii labaad oo ahaa ciribtirka iyo baacsiga haraadiga kooxda Sufo, oo la tuhunsan yahay in ay jiraan xubno ka tirsan kooxdaas oo ku dhuumaalaysanaya deegaanada Galmudug iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa jira dad ka mid ah hogaamiyeyaasha ama hagayaashii kooxdaas, runtii waayahan bannaanka ka joogtay Galmudug oo la dagaalamaysay, oo ahaay dadka soo abaabulaya, soo kicinaya, barakicinaya bulshada. Dadkaas ee hol socday, marin habaabiyey ciidamadii, qaybo kamida duufsaday, dad shacaba abaabulay, hub u dhiibay, oo la dhihi karo runtii dadkaasi waxay ka shaqaynayeen burburka dowladnimada iyo iska hor imaadka shacabkay ka shaqaynayeen. Tirsigoodu dad uu gaarayo ilaa 35, 36. Wejiga koobaad lasoo saari doonaa insha Allah in ay yihiin dadka koobaad ee la beegsanayo, lagu raad joogo, la raadinayo, lagana qaban doono, lagana hortegi doono waxyaabaha ay ku hayaan bulshada. Waxaa la farayaa dhammaan dadweynaha ku nool deegaanada Galmudug, dadkaas ay arki doonaan oo mar dhow laga yaabo inay soo baxaan, sawiradoodu lasoo saari doono, in ay soo sheegaan meel kastoo ay ku arkaan ama kula kulmaan, shaqo kastoy hayaan iyo meel kastoy joogaanba. Sidoo kale ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug ka howlgala waxay ka codsanayaan dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska ee dowlad goboleedyada deriska nala ah ama dowladda federaalka kuweeda jooga Muqdisho iyo meelaha kaleba, dadkaas magacyadooda iyo sawiradooda lasoo bandhigi doono, meel kastoo ay ku arkaan in gacan bira lagu qabto, laga xadado bulshada ay dhibaatada ku hayaan, lana soo gacan geliyo, lana hor keeno meel kastoo lagu qabto, meelaha ay dembiga ku galeen maxkamadaha ka jira la hor keeno. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.